Kastoo dhalinyaro waxaan odhanayaa, waxaad yeeshaa adigu horta marka ugu horeysa adigu adiga noqo, maskaxdaada ka xoree wax alla waxay been jirta ee qabiil baynu nahay, nagaa kan isku ahay, nagaa kan isku. Xaq iyo baadilku ha kuu kala caddaadaan. Xaqa mar walba, xataa calaa nafsik, xaqa la jir.
Waa gartay.
Qof walbaan qofka kale runta ka raadi. Qofna hays odhanin fikradaada oo quraha jirta. Isku day inaad qof walba doodaanoo afkaarta isweydaarsatanoo qof walibana qofka kale uu caqligiisa iyo fikraddiisa u ixtiraamo, xataa haddaanad ku raacsanayn, laakiin ixtiraam isaga shakhsigiisa iyo fikraddiisa labadaba ixtiraam, taadana hordhig. Aakhirka ugu dambaysana waxaad ku dadaashaa in xaqa uu ku jiro wixii laysku raaco. Xataa haddaynu qalad isku raacno, ka soo qaad waynu doodnay, si wanaagsan wanaagsan baynu u doodnay, afkaartii baynu isku dardarsanay, waxaynu gaadhnay go'aan qaldan. Eeg, go'aankaa qaldan waynu ku midaysanay. Markaad go'aankaa qaldan ku midaysan tihiin, goordhow way sahlan tahay inaad go'aankii qaldanaa ka soo noqotaan ina waa qaadeen idinkoo sidii u midaysan. Laakiin haddii aad marka ugu horreysaba isqabqabsataan, go'aankii qaldanaa kama soo wada noqonaysaan, midnimadiinni baa ku burburaysa. Goordhow wax isku qabsanaysaan, anigu caynkaa maan qabay awal baan sidaa maan odhanin, eeg waa kaas hebel baa waxaa watay. Go'aanka isku wada raaca xataa hadduu qaldan yahay. Goordhow markaa idinkoo weli sidii u midaysan baa go'aankii ka soo wada noqonaysaan, dembina isu xambaarin maysaan, mar haddii ujeeddadiinnu tahay talo wanaagsan raadinteed.